بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخوتي الكرام وأخواتي الكريمات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago anoo ku hadlaya afka macadka Axmed binu Xambal, maamulkiisa, macallimiintiisa iyo asxaabtiisa dhammaantood. Horta bal waxaan doonayaa inaad ii idantaan inaan xafladda furanno. Dhammaantiin waxaad ka mid tihiin bahda Axmed binu Xambal, insha Allahu tacaala. Ii ogolaada inaan barnaamijkeennii furanno. Si toos ah ayaynu barnaamijkeennii insha Allah u gudagelaynaa. Akhyaarta qiimaha iyo qaaliga badan, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idinla wadaago barnaamijkii si toos ah ayuu u bilaabanayaa, sida uu barnaamijkeennu u soconayo, si aad u ogaataan waxa meesha ka soconaya. Barnaamijkeennu wuxuu u socon doonaa sidan soo socota biidni Illahi tacaala. Waxaan ku furi doonaa aayaad oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah ayaan ku furi doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaa inoo akrin doona Alqaari Moxamed Ibrahim baa ayaan u yeedhi doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaa ku xigi doona kalimatu tarxiib oo inoo akrin doono arday macadka ka mid ah, Sheekh Luqmaan Cabdiraxmaan, isaguna uu inagu soo dhoweyn doono. Waxaa ku xigi doona ikhtibaar ama in arday lagu ikhtibaarayo oo lagu imtixaamayo xifdiska kitaabka Alfiyatu Ibnu Malik baa ku xigi doona. Waxay noqon doonaan ardaydaasi ardayda soo socota: Cabdixamiid Aadam, Cabdullaahi Aadam, Cabdishakuur Aadam iyo Maymuun Aadam ayaa kitaabkaas baa lagu imtixaami doonaa amaama almala, waanan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Waana arday yar yar ahaa. Waxaa ku xigi doona sheekh ka mid ahaa ardayda macadka oo isaguna maaragtay inooga sheekeyn doona xayaatu lmu'alif Ibnu Malik baa inoogu xigin doona isaguna oo inooga sheekeyn doona biidni Illahi tacaala. Waxaa ku xigi doona subac bandhig lasoo bandhigayo in lagu subciyo kitaabkii Alfiyatu Ibnu Malik baa ku xigi doona biidni Illahi tacaala. Isagana waxaa kitaabka soo bandhigi doona group ama majmuuca min dalabati machad ama markaz Axmed Ibnu Xambal Alislaami, waan ka cudaaran haddaan wax ka tegay, ayaa isaguna inoo soo bandhigi doona biidni Illahi tacaala. Waxaa ku xigi doona iyadana sharax iyo faahfaahin ku saabsan qeyb ka mid ahaa kitaabka Alfiyatu Ibnu Malik, abyaadiisa si cumqi ah in loo dul istaago. Isaguna waxaa inoo soo jeedin doona Alustaad Asheekh Cumar oo isaguna ka mid ahaa markaska Axmed bin Xambal Alislaami ardadiisa oo culimada waaweynna ka mid ahaa, ayaa isaguna inoo soo jeedin doona oo inoo soo cardin doona biidni Illahi tacaala. Waxaa ku xigi doona nadmi muthallath Alqutrub. Edabkaasi waagi anu iskuulkaan dhigi jiray maanaa qaadan, waxaa mar iga dambeeyey baa ku xigi doona isagana. Isagana waxaa noo soo bandhigi doona biidni Illahi tacaala arday la dhaho Sheekh Cabdisamad. Dabcan markaan arday dhahayo, raggan waa culimadii, laakiin waxay ku tusinaysaa waxaa ka mid ahaa qofka cilmigiisa waxaa ka mid ahaa in uu wax barto oo uu wax ka barto, xataa mararka qaarkood qof isna meele kaga fiican yahay. Yani waa waxa la rabo weeye inaynu isku boorino kulligeen. Isagana waxaa noo soo bandhigi doonaa ardaygaas Cabdisamad oo macadka ka mid ahaa Axmed binu Xambal, markaas Axmed bin Xambal Alislaami ka mid ahaa. Waxaa isagana ku xigi doona sharax kooban oo la inoo sharxi doono abyaadda kitaabka la Nadmu Alcamriiti, isagana ay ardaba inoo sharxi doona Moxamed Sacad la dhaho. Waxaa ku xigi doona, weli waxaan ku guda jiraa ardayda markaska, mashruuca ay soo bandhigi doonaan Laamiyat Alafcaal, Daahir Maxamuud Xuseen Ayaa isaguna inoo soo jeedin doona. Waxaa ku xigi doona, waa sida u socon doona barnaamijkeenu saliska ah ee macaanka badan, sharxu Tuxfat Likhwaan. Dabcan Tuxfat Likhwaan wuxuu ka mid yahay balaaqada, waa bidaayada, waa calaa bimathaabati Ajrumi buu balaaqada ugu jiraa. Isagana waxaa inoo soo jeedin doonaa arday la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdiweli baa soo jeedin doona biidn Illahi tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u gudbi doonaa kelimatu duyuuf baan u gudbi doonaa. Waxaa maanta marti inoo ahaa oo sharaf weyn inoo ahaa, gaar ahaan markaan ka hadlayno caalamu naxwa ama caalam aan dhaho luqa alcarabiya aan ka hadlayno, bahda gaar ahaan luqadda carabiga ahaa, waxaa sharaf weyn maanta inoo ahaa inuu marti inoo yahay fadiilatu Sheekh Alcalaama Sheekh Shariif Tawiil oo ghaniyun can atacriifa dabcan baa marti inoo ahaa, isagoona halkan jooga oo biidn Illahi tacaala isaguna qaadan doona kelimadiisa. Sidoo kale kelimaadka waxaa ka mid noqon doona kalimatu Sheekh Cabdiraxmaan, kelimatu oo ujeeda halkaa fadhiya oo isaguna culimadeena qaaliga ka mid ahaa, kelimatu Sheekh Cabdiqaadir oo isaguna ka mid ahaa culimada halkaas ka arki doontaan biidn Illahi tacaala, iyo duyuuf kale oon magacooda dib aad ka ogaan doontaan oo iyaguna culimo waaweyn ah oo dib inaga soo gaadhay. Wa khitaamuhu marka waxaan ka dhigi doonaa, dabcan halkan waxaad ujeedaan rag kaloo qaali ah ayaa halkan fadhiya, Sheekh Deeq iyo raggii iyaguna hawlaha waday ee ujeedeen ee culimada waday. Waxaan maaragtay si gaar ahaa isagana rabaa inaan u sheego shaacirkii qaaliga ahaa baa ina soo gaadhay. Isagana dabcan waxaan filayaa isaguna waxbuu sii dayn doonaa Ilahay idamkii. Marxaban bika. Maaragtay Asumaal waxaan wakhitaamuhu marka miski waxaan kaga dhigi doonaa kalimatu lmudiir, fadiilatu Sheekh Maxamuud baa inoo soo khatimi doona. Intaa ka bacdi shahaadooyinka ayaan dadka guddoonsiin doonaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan oo inaad ogaataan aan doonayo, qadaa jiri doonta intaa ka bacdi, qada aada u macaan ayaan idin qadayn doonaa. Ha ka tegina insha Allahu tacaala, marka ayaan lanaga hilmaamin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran jaziilan. Haddana barnaamijkeennii si toosa ayaan u guda gelaynaa. Soo diyaar ma tihiin? Jazaak Allah khayr. Waxaan u yeedhayaa marka walaalkeen Alqaari Moxamed Ibrahim baan u yeedhayaa. Alqaari Maxamed Ibrahim, soo dhawow, codkaaga macaana maqashii biidn Illahi tacaala. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayr, ahla wasahlan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
اللهم اجعلنا منهم. جزاك الله خير Sheekh Ibrahim. Runtii Maxamed Ibrahim si la yaab luu u akhriyey, wuu ku dheeraaday. Waxaa lagu dheeraadaa dabcan qur-aanka ayaa ugu wanaagsan, asagaa in lagu dheeraada mudan.
Ilaahay aayaadka Qur-aanka ha inagu anfaco. Meelo badan buu taabtay, dabcan waad garanayseen, meesha waa nuxaadii baa fadhida. Waxaan ku xujisiinaynaa kelimatu tarxiib. Soo dhawow, Luqmaan Sheekh Cabdiraxmaan.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأفضلان على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات معهد الإمام أحمد بن حنبل لتعلم اللغة وعلوم الشرعية وإعداد العلماء، بتحية من أعماق قلبي يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طيتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم في حفل تخرج دفعة الأولى والثانية، وأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن الكريم. أهلا وسهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحف من قطرات وأمطار. ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل ترحيب ومحبة وتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل ترحيب ومودة، بكل حب واحترام وشوق، نستقبلكم ونفرش في طريقكم بالورود. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها. أيها الجمع الكريم، أهدي إليكم أجمل الترحيب والابتسامات، فالحفل بوجودكم زاد نورا وجمالا. نشكركم بحسن حضوركم، ولا أعلم ماذا أقول لكم، فحبكم في قلوبنا لا تساويه الكلمات. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا أيها الآباء والعلماء والأساتذة والأصدقاء والزملاء، وشكرا لكم ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، تقبل الله منا. Aad buu u mahadsan yahay runtii Luqmaan. Waad u jeedeen Luqmaan Sheekh Cabdiraxmaan, Allaha barakeeyo. Wuxuu inagu fahansiiyey xafladdan waxa ay tahay, wuu ina soo dhoweeyey, soo dhoweyntii waan ka aqbalay. Waxaa kaloo inoo sheegay xafladdan waxa ay tahay. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale oo idinla wadaago xafladdan ciwaankeedu waa qalinjebin arday ka qalinjebisay macadka, gaar ahaan xifdiska iyo fahanka kitaabka la yidhaahdo Ibnu Maaliga Isoogu jira ayaa maanta ayaan u dabaaldegaynaa. Hadafku horta waa midkaas weeye. Ardaydu laba qaybood bay isoogu jiri doonaan. Qayb waa qaybo xifdiska kitaabkiisa ay soo bandhigi doonaan, sida dhalinyarada yararka ahaa. Qaybta culimada ahaa iyo macallimiinta iyo ragga akhyaarta ahaana iyaguna xifdan wa fahman ayay isku dareen. Sida aan maamulku ay ii sheegeenna, waxaa kaloo jiray arday kale oo dhammaysay macadka ayaa jirtay, laakiin aan sidan oo kale bilmunaasaba laisoogu imaanin baa jirtay. Hadafku waa midkaas weeye. Marka runtii maanta waa farxad, waa markii igu horreysay noloshayda aan ka qayb galo xaflad noocan oo kale ahaa oo loo dhigayo arday dhammaysay naxwaha ama culuumteeda kala duwan, luqa alcarabiya culuumteeda, sarfigii baa ku jira, balaaqadii bay iyagana wax ka barteen. Si gaara marka wuxuu noqon doonaa barnaamijka sida gaarka lagu dabaaldegayo ardaydu naxwadii markay dhameeyeen. Dee Alfiyatu bin Maalik waa naqaanaa, waa halkii ugu dambeysay, kitaabkii maaragtay ugu xoogga badnaa. Hadafku waa midkaas weeye. Ii ogolaada marka inaan kusoo dhoweeyo tiimkii xifdiska ee siqaarta ahaa ee yararka ahaa oo inoo soo bandhigi doona xifdiska kitaabka Alfiyatu ibn Malik. Weliba waa la weydiinayaa, meeshii la rabaa laga weydiinayaa. Bal mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheekh Maxamuud oo weydiin doona ardaydaas ee yararka ahaa. Bal horta waxaan soo dhaweynayaa, halkan ha imaadaan Cabdixamiid Aadam iyo Cabdulaahi Aadam, Cabdishakuur Aadam iyo Maymuun Aadam, ha soo istaagaan halkan imaada. Kusoo dhawow Sheekh, maku dhibaa? Okay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala inaan u dhiibo su-aasha koowaad Maymuun oo gabadhaa yareed aragtaan, alifyaha way xifdisan tahay. Inta hadda aan weydiinaya ma ahee, waxaad ogaan doontaan qof kastaa meel kasta ka weydiin karaa hadhow insha Allah. Marka waa xagga alifyaha xifdigiisa matniga. Xagga naxwada kale qawaacidkan hadda u wadaa ajruumiga, miithaalada iyo fahanka qawaacidka iyo miithaal kastoo loo soo qabto way ciraabaysaa. Waa gabadhaa yareed aragtaan, gruubkanna waa la mid, intanaan ka soo dooranay gruubka noocaasa. Sheekadaydu kadib bay u dhici doontaa insha Allah, ma sii hordhacayo. Maymuun, waxaa ka bilowdaa su-aasha koowaad. Qaala Muxammadun huwa bnu Maliki.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب الثناء الجميلا، والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة. الكلام ما يتألف منه، كلامنا لفظ مفيد كاستقيم، واسم وفعل ثم حرف للكلم، واحده كلمة والقول عام، وكلمة بها كلام قد يؤم، بالجر والتنوين والنداء وأل، ومسند للاسم تمييز حصل، بتفعلت وأتت ويفعلي، والنون يقبلن فعل ينجلي، سواهما حرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم، وماضي الأفعال بالتامز وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم، والأمر إن لم يكن للنون محل، فيه هو اسم النحو صار حي هل. المعرب والمبني والاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف الوجمي، كالشبه الوضعي في اسم جئتنا، والمعنوي في متى وفي هنا، وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. ومعرب الأسماء ما قد سلما من شبه الحرف كأرض وسما، وفعل أمر ومضي بنيا، وأعربوا مضارعا إن عريا من نون توكيد مباشر ومن نون إناث كيرعن واكتم. وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكنا، ومنه ذو فتح وذو كسر وضم، كأين أمس حيث والساكن كم، كأين أمس حيث والساكن كم. والرفع والنصب اجعل الإعرابا لاسم وفعل نحو لن لاسم وفعل نحو لن أهابا. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزما، فارفع بضم وانصبا فتحا وجر كسرا كذكر الله عبده يسر، واجزم بتسكين وغير ما ذكر ينوب نحو جاء أخو بني نمر. وارفع بواو وانصبن بالألف وجره بياء ما من الأسماء صف، من ذاك ذو إن صحبة أبانا، والفم حيث الميم منه بانا. أب أخ حمو كذاك وهنو، والنقص في هذا الأخير أحسن، وفي أب وتاليه يندر، وقصرها من نقصهن أشهر. وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا لياك جاء أخو أبيك ذا اعتلا، بالألف ارفع المثنى وكلا، إذا بمضمر مضافا وصلا، كلتا كذاك اثنان واثنتان، كابنين وابنتين يجريان.
Lacalla haddaan u baahno inay sii wado, way sii wadi kartaa, laakiin liajli waqti. Su-aasha labaad: irfac mudaarican idaa yujaradu
من ناصب وجزم كتسعد، وبلم ينصبه وكي كذا بأن لا بعد علم والتي من بعد ظن، فانصب بها والرفع صح واعتقد تخفيفها من أن فهو مضطرد. وبعضهم أن أهمل أن حملا على ما أختها حيث استحقت عملا، ونصبوا بإذا للمستقبلا إن صدرت والفعل بعد موصلا، أو قبله اليمين وانصب وارفعا إذا إذا من بعد عطف وقعا، وبين لا ولا من جر التزم إظهار الناصبة وإن عدم، لا فأنعمل مظهرا أو مضمرا، وبعد نفي كان حتما أضمرا، كذاك بعد أو إذا يصلح في موضعها حتى أو إلى أن خفي، وبعد حتى هكذا إضمار أن حتم كجد حتى تسر ذا حسن، وتلو حتى حال أو أولا به ارفعن وانصب المستقبلا. وبعد فا جواب نفي أو طلب محضين أن وسترها حتم النصب، والواو كالفاء تفيد مفهوم مع فلا تكن جلدا وتظهر الجزع، وبعد غير النفي جزما اعتمد.
Su-aasha labaad oo xifdiska waxaan u dhiibaynaa Cabdixamiid. Ka bilow meeshii kugu socotay.
الوقف. تنوين إثر فتح اجعل ألفا وقفا وكبر غير فتح ذفا، وحذف الوقف في سوى اضطرار صلة غير الفتح في الإضمار. وأشبه إذا منونا نصب فألفا في الوقف نونها قلب، حذف يا منقوص بالتنوين ما لم ينصب أو لم ثبوت فاعلما، ويجب التنوين بالعكس وفي نحو اللزوم برد لاكتفي، وغيرها التأنيث من محرك سكن أو كفاء من التحرك، وأشمي ضم أو مضعفا ما ليس همزا أو معلمة قفا محرك وحركات منقلا ساكن تحريكه لن يقبلا ونقل فتح من سوى المهموز لا إراه بصري وقوف نقلا والنقل إن يعدم النظير ممتنع وذاك في المهموز ليس يمتنع في الوقف تاء تأنيث لاسمها جعل إن لم يكن بساكن صح وصل وقل ذا في جمع بالصيح وما.
Runtii waxaa la rabaa sodalaba umar ardada in la soo dhaweeyo. Maxaa ardaygu markuu dhameeyo waa in la soo dhaweeyo horta. Maasha Allah u dhaho maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay la tahay maanta la sacbu inuu maaragtay shacabku kamid yahay in loo sacbeeyo markii ardaygu maaragtay wax fiican dhaho maasha Allah, subxaan Allah, walxamdulillah, laazim yani. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa qariib wey, runtii qariib. Yani gabadha maxay ahayd magaceedii? Maymuun. Maymuun meeqa sanay jirtaa? Yani toban waa taqriiban waa afar wey. Aniga runtii tamanaytu maanta gabadha inay halkaa gaari lahayd da'deeda. Waa qariib weye gabadh 10 jir ah oo maanta saa u akrinaysa alfii rajayna gelisay. Waayaan waxaa rajaxumo waxaa jirtay ahaa jiilkii dambe ardayda diintii baran waayaan. Marka runtii aad iyo aad baan noogu hambalyaynaynaa macadka markaska Axmed Ibnu Xambal oo hogaaminaya fadiilatu Sheekh Maxamuud, Allah ku barakeeyo. Weli dhexdaan kaga jiraa, laakiin markay dhameeyaanba beydka markay dhameeyaanba maasha Allah tabaaraka Allah, khayr badan baa laga rabaa, soo dhaweyntii dhiirgelinta laga rabaa. Weliba aan waxaan qabaaba in la sacbeeyo. Shukran lakum, Allah yaxfadakum. Kusoo fadiilatu su'aal weydiisa sii weydiiya sheekh. Culimadii way fadhiyaan, culimada moogtahay uga celiyo masaa'ilkan oo kale. Aad baa mahadsantihiin.
Wuxuu ka bilaabayaa yani meesha kusoo hagaagta meel walba insha Allah ibda.
المقصور والممدود إذا اسم استوجب من قبل الطرف فتحا وكان ذا نظير كالأسف ولنظير معل الآخر ثبوت قصر بقياس ظاهري كفعل وفعل في جمع ما كفعلة وفعلة نحو الدماء وما استحق قبل آخر ألف والمد في نظيره حتما عرف كمصدر الفعل الذي قد بدأ بهمز وصل كرعى وكالتاء والعادل النظير ذا قصر وذا مد بنقل كالحجا وكالحذاء وقصر لمد واضطرار مجمع عليه والعكس بخلف يقع. كيفية تسمية المقصور والممدود وجمعهما كالصحة. آخر مقصور تسنج عنه الياء إن كان عن ثلاثة مرتقيا كذا الذي الياء أصله نحو الفتاة والجامد الذي أميل كمتى في غير ذا تقلب واو للألف وأولها ما كان قبل قد ألف وما كصحراء بواو ثنيا نحو علباء كساء وحياء يوم وهمز غير ما ذكر صحح ما شد على نقل قد وصح واحذف من المقصور في جمع على حد المثنى وما به التكملا والفتح أبق مشعرا بما حذف إن جمعته بتاء ولا ألف فالألف اقلب قلبها في التثنية.
Kafaa, kugu filan tahay intaas, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo, baaraka Allahu fiika. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdinuur insha Allah.
فصل. إن يسكن السابق من واو وياء واتصل ومن عروض عرياء فياء الواو اقلبن مبهما وشد معطل غير ما قد رسما من واو أو ياء بتحريك أصل ألف مثل بعد فتح متصل. إن حرك التالي وإن سكن كف إعلال غير اللام وهي لا تكف إعلالها بساكن غير ألف أو ياء التشديد فيها قد ألف. وصح عين فعل وفعلا ذا أفعل كأغيب وأحولا وإن يبن تفاعل من افتعل والعين واو سلمت ولم تعل وإن لحرفين ذا الإعلال استحق صحح أول وعكس قد يحق وعين ما آخره قد زيد ما.
الإدغام، ابدأ الإدغام إن شاء الله.
الإدغام.
للوقت.
أول مثلين محركين كلمة ادغم لا كمثل صففي وذلل وكلل ولببي ولا كجسس ولا كخصوص أبي. ونحو ينفك بنقل فوق وحي يفك قدر دون حذر، كذاك نحو تتجلى واستتر، وبتائين ابتدي قد اختصر فيه على تاك تبين العبر. وفك حيث مدغم فيه سكن لكونه بمضمر الرفع اقترن، ونحو حللت ما حللته وفي جزم وشبه الجزم تخيير كفي. وفك أفعل في التعجب التزم والتزم الإدغام أيضا فيها لم، وما بجمعه عنيد قد كمل نظما على جل المهمات اشتمل. أحصى من الكافية الخلاصة كما اقتضى غنى بلا خصاصة. فأحمد الله مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وآله الغر الكرام البررة، وصحبه المنتخبين الخيرة.
وصحبه المنتخبين الخيرة. Waa kitaabka gabagabadiisa. Waxaan uu sheekhu noogu dhihi jiray naxwu xalaltu maa xalaltuhu wa fi jazmin wa shibhi ljazmi takyiirun kufi. Beytkaa markaan soo gaarnay, aroortaan beytkaa gaarnay, halkaa waxaa laga qaadan buu yidhi sheekhu, qofka Ilaahay uu makaniyo inuu halkaas soo gaaro, waxaa laga qaadanayaa qofkaasi inuu jahliga ka xoroobay. Naxwu xalaltu, waxaan ka xalaaloobay, ka xoroobay, tafaasiirta lagu banayn karaa. Maa xalaltuhu, waxaad ka xalaalowday oo jahli ah, yaana ka xalaaloobay. Marka ardayga halkaa gaaray waa dabcan arday isagii iyo jahli isdaayeen biidni illaah. Marka way mahadsan yihiin qaybtan, insha Allah waa fadhiisan kartaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan insha Allahu tacaala, aad u raacisaan duco qalbiga ah. Dabcan gruubkan hadda aad aragtaan dabcan gruubkan hadda aad aragtaan, waxaa jira gruub yar yar oo iyagana la mid ah oo mutaminka matnigiisa xifdisan, cafwan, baabu makfuudaat alasbaab ay marayaan, matniga mutaminka yay xifdiyeen maca alicraab, maca alfahmi, maca alqawaacid. Iyagana ilaa 9 qof bay gaadhayaan gruubkaas. Icraab iyo qawaacid iyo waxa dhanna way qaateen. Waa nimankanay la da' yihiin. Marka kuwaana waad la soconaysaan biidni illaah, xafladooda iyo hadalkooda iyo iyagana gaar waa insha Allahu tacaala, waa mar kale. Marka waxaan ku wareejinayaa daadaahiyaha barnaamijka.
Bal hadda sheekhana siiya sacabkiisa, siiya mid xoog badan, weliba mid aad u xoog badan siiya. Allaha barakeeyo. Waa mubdic, sababtoo waa maxay? Barnaamijkan uu keenay baahidiisu way taagneyd. Maxaa jira madaaris badan oo qur-aan baa jira, laakiin madaraso naxwiya oo luuqa alcarabiya sidaa xoogga u saaraysa waxaad moodaa waa midii igu horreysay. Kuwo kalena soo socdaana waan rajeynayaa biidni illahi tacaala. Runtii ardaydaasi way waxbay ina tuseen. Awal waxaan arki jiray Tuxfat Alatfaal isagoo laga baxayo, Jazarigii, sax waa loo baahan yahay dee, isagoo waa culuumul qur'aantii ugu xoog badnayd, laakiin mayna arki jirin isagoo laga hadlayo Alfiyatu Ibni Malik, Alcamriiti, Mutamim, Qadru Nadana waballu sadana. Isna kolley waa un soo socdaa bay la tahay. Waxbayna tuseen. Marka Allaha barakeeyo. Naxwadu waxaan filayaa sheekhaa kolley joogo ka hadli doonee, haddii keli ah ma aho siduu sheekhu sheegayey, xataa qofka carabkiisa ilaalinaysaa. Qofku marka uu hadlayo wuxuu ogaanayaa inuu wuxuu ku hadli sax yahay in kale iyo xataa ayuu ogaanayaa. Waxaa ka mid ah naxwada waxyaabaha laga sheego ee fakahaadkeeda waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay, waxay dhaheen nin baa wiil buu su'aalo, wuxuu yihi: "Warhaadhe hebelow, aabbaha maa facala abuuka bilximaari?" Wiil buu weydiiyey, aabbaha dameerkii muxuu ku sameeyey? Bilximaari. Markaasaa wiilkii wuxuu yihi: "Biici, biici." Wiilkii baa ku jawaabay, ma ogtahay, biici. Markaasaa wuxuu yihi: "Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, maxaad ku jirtay ood biici u leedahay? Biici maxaad u leedahay?" Markaasaa wuxuu yihi: "Adigu maxaad bilximaari ku hoos dhigtay? Jir waxaa laga wadaa maxaad ku hoos dhigtay?"
Markaasaa wuxuu yidhi, dee waxaan ku hoos dhigay xarafka jaar. Wuxuu yidhi, adiga xarafkaaga jaar, limaada tajuru baa'uka wa baa'i lam tajur? Adiga ba'daadu ma waxbay hoos dhigaysaa, ba'deeduna ma hoos dhigaysa miyaa? Macnaheedu bilximaari ba'daa hore, ba'du waa xaraf jaar oo caadi ah, laakiin middan biici ku jirtaay ba'di kelimadii ka mid tahay dabcan. Marka dee biici waa waxyaabaha laga sheega weeye, qofku markuusan garanaynin naxwada, waxyaaba qariib oo noocaasuu iskaga hadlaya isagoo ku dhex jira howlahaas oo kale. Ayuha ikhwatu alkiraam, innagoo aad u faraxsan oo dhegaysanay Alfiyatu Maalik ardaydii inoo soo jeedinaysay, bal waxaan rabnaa inaan wax yar ku nasanno oon ogaano Ibnu Maalik umbaan maqalaa. Ibnu Maalik sheekhow kumaad ahayd? Bal waxaan rabaa arday ka mid ah ardayda meesha wax ka barata, culimada ka mid ahana, oo isla markaana ardayda halkan wax ka baratay, magaciisana la yidhaahdo Asheekh Xasan Cabdiraxmaan, bal in uu inoo sheego noloshii mu'alifka kitaabkan kadaata, bal inuu nooga sheekeeyo waan u baahannahay. Kusoo dhawow. Ahlan wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Anigoo kelimadaydu waa taariikh kooban oo ku saabsan alimaam allugawi Moxamed ibnu Malik. Ibnu Malik waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah Jamaaluddiin Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdillaah ibnu Malik Altaa'i Aljayaani. Magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa Moxamed ibnu Malik, waa siduu caan ku yahay, sida uu ku sheegay kitaabka awalkiisaba oo uu yidhi: qaala Muxamedun huwa bnu Maliki. Riwaayaadka sheegay imaamka wakhtiga uu dhashay waxay sheegayaan imaamka inuu ku dhashay Andalus sannaddii hijriyada markay ahayd 600. Ibnu Malik diraasadiisii xifdiga Qur'aanka wuxuu ku qaatay beldadiisii, halka ayuu ku bartay asaasiyaadka qiraa'aadka, naxwada, fiqhiga calaa madhab alimaam Maalik. Carabiyadii Qur'aanka wuxuu ku bartay magaalada Jayaan, wuxuu ka qaatay shaykhiisii la odhan jiray Thaabit ibnu Khayaar Alkalaaci oo min ahli Lubba ahaa. Ibnu Maalik ardaydiisa qaarkood waxay sheegaan inuu ku dul akhriyey shaykhiisii Thaabit ibnu Khiyaar oo uu fadhiistay. Waxaa kaloo la sheegaa inuu xaadiray xalaqaadkii imaamkii lugawiga ahaa alustaad Abi Cali Shalobayn in ku dhow 13 sano, naxwan min 13 caaman. Imaam Maalik wuxuu u rixilaystay mashriq, meel la yidhaahdo Riicaan, dhallinyaradiisii. Waxaa la sheegaa rixladiisii inay ahayd sanadkii markuu ahaa hijriyada 625 iyo intii u dhexaysay 630-kii. Arrinkaasna waxaa sababay fitan iyo daraabaad xilliga ka dhacay meeshii uu ku noolaa. Sidii ay ahayd caadada culummada, waxay u rixlaysan jireen laba shay oo keliya: cilmiga waa loo rixlaysan jiray, sidoo kale xajkana waa loo rixlaysan jiray oo waajib diini ah. Imaam Maalik wuxuu kadib u soo wareegay Shaam, gaar ahaan Suuriya, magaalada Dimishiq. Wuxuu wax ka dhegaystay oo xaadiray duruustii Sheekh Mukram la odhan jiray, wa Abi Saadiq Alxasan ibnu Sabax sheekh la odhan jiray, wa Abilxasan Asakhaawi sheekh la odhan jiray. Kadib sheekha wuxuu u jihaystay magaalada Xalab oo isla Suuriya ah. Wuxuu naxwada ka qaatay asheykh allugawi ashahiir Ibnu Yaciish oo sharxay kitaabka Mufasal oo uu leeyahay Zamakhshari Abu Maxamuud Jaarullah. Waxaa ka mid ah ardaydiisii yuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegay oo malaha u badinaya culimmada mu'arikhiinta inuu xaadiray jaanib kitaabka Sharx Almufasal oo Ibnu Yaciish uu leeyahay. Imaam Maalik wuxuu aad iyo aad u bartay oo ku tafanunay oo baaric ku ahaa cilmiga luqada, khaasatan naxwada, xataa uu noqday ilaa uu noqday mid loo soo qaata tusaalaha madrib almathal fi macrifatihi, sida u garanayo bidaqaa'iq alnaxwi waasarf. Imaam Maalik wuxuu tadriis iyo macallin ka noqday magaalada Xalab. Markii uu dhammaystay daraasadiisii lugawiga ahayd, wuxuu noqday imaamkii madrasada Sultaaniya ayuu noqday. Kadib halkaa ayaa la sheegay inuu ku alifay kitaabkiisa shicirka ee ahaa Alkaafiya Shaafiya oo uu ka soo gaabiyey Axsaa min alkaafiyati alkhulaasa. Halka ayuu ku alifay baa la sheegaa. Wakhtigoo gaaban owgii, Imaam Maalik Waxaa la sheegay inuu macallin ka noqday Aljaamic Alumawi Dimashq iyo madrasadii Caadiliyada Kubra ayadana ku taallay Dimashq. Sidoo kale waxaa laga dhigay imaam Aljaamic Alumawi buu imaam ka noqday. Wuxuu ahaa mid halkaa dadka ku bara culumta luqada, sidoo kale iyo qiraa'aadka. Mu'arikhiintu waxay sheegaan inuu odhan jiray intuu soo istaaga albaabka madrasadiisa: "Hal min raaqibin fii cilmi alxadiidi aw altafsiiri aw kada wa kada, qad akhlastuha min dimmatii, faida lam yujab qaala kharajtu min aafati alkitmaan." Intuu soo istaagay iridda ayuu dhihi jiray: "War ma jiraa qof iga baranayo u baahan xadiidka, tafsiirka, luqada iyo fiqiga?" Markii la aamusuu dhihi jiray, waxaa la leeyahay: "Waan ka badbaaday aafada kitmaanka." Ood garanaysaan cilmiga in la qariyo aafada ay leedahay. Imaam Maalik waxaa ka mid ah ardaydiisii Ashaykh Bahaa-uddiin ibnu Naxaas oo lugawi oo caan ah. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisii alimaam almuxadith alfaqiih alimaam Annawawi. Waxayna sheegaan inuu u ahaa sharafba inay ugu filnaan lahayd hadduu Nawawi bas wax ka baran lahaa. Wuxuuna ku yidhi alfiyada dhexdeeda: "Wahal fatan fiikum famaa khilu lana warajulu min alkiraami cindana." Waxay sheegaan beytkaas inuu ku waday alimaamu Nawawi. Alimaam mansiladiisa oo kooban, waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin caqli aad u sarreeya leh, akhlaaq wanaagsan. Waxaa la yidhi waqtigiisa saddex bas u qaybsanaa: inuu wax qoraya iyo inuu wax akhrinaya iyo inuu wax mutaalacaynayo oo akhri uu ku jiro, inuu tadriis dad wax barayo. Mu'alafaadkiisa haddaan soo koobanno, waxaa la yidhi horta wuxuu Ilaahay cumrigiisa barakeeyey ilaa 70 sano ayuu gaaray. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ahaa ilaa dhowr kitaab oo saddex ugu caansan. Kitaabka haddaan sheegaynay, Alkaafiya Shaafiya, waa manduuma ka kooban 3000 oo beyt oo baxar rajas ku socoto, waxayna koobsatay laba cilmi oo naxwiya sarfi ah. Sidoo kale asagaa sharxay. Kutubtiisa waxaa ka mid kitaabka hadda maanta aan u fadhina xafladiisa oo ah Alkhulaasa ama Alfiyat Maalik. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Atashiil. Kitaabka u dambeeya waa Laamiyat Alafcaal. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salam warahmatullahi, baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu khayr. Sheekha soo dhaweeya, soo dhaweyntiisa away soo dhaweyntiisa, Allah yaxfadakum. Saaxiibayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa qadii waqti qadada la joogaa. Rag waxaa laga yaabaa indhaha isku warqabsadeen waqtigu markii hore aan dib ka daahnay. Barnaamijka inoo dhiman iyo waqtiga aan haysano markii la isu qiimeeyo wax islama oho. Waxaan marka rabnaa inaan isla ogaano 30 daqiiqo inaan ku dhammaysan karno mashruuceena dhan. Qof kasta barnaamijkii ku qoraa waxaan rabnaa 80% inuu ka tago oo 20 ka sheego. Saasaan u gabagabaynaa, waa boobsiinaynaa. Waxaan marka soo dhaweynaynaa ardaydii subaca subicii, marka hana tusaan, tusid basaan ka rabnaa. Soo dhawaada majmuucatu subac fi Alfiyat Malik, halkana soo istaagaan, Allah idin barakeeyo. Bisurca shadiida aad u soo dhawaada.
قال محمد هو ابن مالك.
أحمد رب الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى
وآله المستكملين
الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية،
تقرب الأقصى بلفظ موجز،
وتبسط البذل بوعد منجز، وتقتضي رضا بغير سخط،
فائقة ألفية
ابن معطي.
وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا.
والله يقضي به هبات وافرة
لي وله في درجات الآخرة.
باب الكلام. كلامنا لفظ مفيد كاستقيم،
واسم وفعل ثم حرف الكلم، وحيده كلمة والقول عم، بها كلام قد يؤم.
وكلمة بالجر والتنوين والنداء وأل، ومسند
للاسم تمييز حصل.
بتا فعلت وأتت ويفعلي،
والنون أقبلن فعل ينجلي، سواهما الحرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم.
وماضي الأفعال بالتامز وسم،
بنون فعل الأمر إن أمر فهم،
والأمر إن لم يكن لنون محل،
إن لم يكن، والأمر إن لم يكن
للنون محل، فيه
واسم نحو سل وحي هل.
الاسم منه معرب ومبني لشبه من الحروف المدني.
كشبه الوضعي في اسمي جئتنا
والمعنوي في متى وفي هنا.
وكنيابة عن الفعل بلا
تأثر وكافتقار وصلا.
ومعرب الأسماء ما قد سلما
من شبه الحرف كأرض وصما. وفعل أمر ومضي بنيا
وأعرب مضارعا من عريا.
من نون توكيد مباشر ومن
نون إناث كيرعن منفت.
وكل حرف مستحق للبناء
والأصل في المبني أن يسكن. ومنه ذو فتح وذو كسر وضم
كأين أمس حيث والساكن كم.
والرفع والنصب جعلا إعرابا
لاسم وفعل نحو لن أهابا. والاسم قد خصص بالجر كما قد
خصص الفعل بأن ينجزم. فارفع بضم وانصبا فتحا وجور
كسرا كذكر الله عبده يسر.
واجزم بتسكين وغير ما ذكر
ينوب نحو جاء أخو بني نمير.
وارفع بواو وانصبن بالأليف واجرر
بياء ما من الأسماء صف. من ذاك ذو إن صحبة أبانا
والفم حيث الميم منه بانا.
أب أخ حمو كذاك وهنو
والنقص في هذا الأخير أحسن. وفي أب وتاليه يندر وقصرها من ناقصهن أشر.
وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا
للياك جاء أخو أبيك ذا اعتلا.
بالألف ارفعي المثنى وكلا
إذا بمضمر مضافا وصلا. كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان.
وتخلف اليا في جميعها الأليف
جرا ونصبا بعد
فتح قد أليف. وارفع بواو وبيجر وانصبي
سالم جمع عامر ومذنب. وشبه ذين وبه 20 وباب الحيق والأهلون.
أولو وعالمون عليون
وأرضون شاذ والسنون.
وبابه ومثل حين قد يريد
ذا الباب وهو عند قوم يضطرد. ونون مجموعين وما به التحق
فافتح وقلما بكسره نضى. ونون ما ثني والملحق بي
بعكس ذاك استعملوه فانتبه.
وما بتا وآلف قد جمعا
يكسر في الجر وفي النصب معا. كذا أولاة والذي اسما قد جعل
كأذرعة فيه
ذا أيضا قبل.
وجر بالفتحات ما لا ينصرف
ما لم يضف أو ياك بعد الرديف. واجعل النحو يا فعلان
نونا رفعا وتدعينا
وتسألون.
وحتفها للجازم والنصب سما كلم تكون لي تروم مظلمة.
وسم معتلا من الأسماء
ما كالمصطفى والمرتقي مكارما. فأول الإعراب فيه قدرا
جميعه وهو الذي قد قصرا.
والثاني منقوص ونصبه ظهر ورفعه ينوى كذا أيضا يجر.
وأي فعل آخر منه أليف
أو واو أو ياء فمعتلا عرف.
فألفا وفيه غير الجزم وأبد النصب ما كيدعو يرمي.
والرفع فيه من واحذف ثلاثهن تقضي حكما لازما.
جازما
Okay, Sheekh Cumar tafadal, baaraka Allahu fiika. Sheekh Cumar waa nin jaamici ahaa oo runtii weliba qaari ahaa oo imaam ahaa. Maca dalika macadka ayuu runtii ragga wax ka barta ee agaabtan meesha saaray buu ku jiraa. Tusaalu inoo yahay cilmigiisa iyo tawaaduciisa. Sheekh Cumar kusoo dhawow, laakiin daqiiqa waaxid, anaaba daqiiqa qaatayba. Marxaban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxyaroo tusaale unbaa u malaynaya in laga rabo. Marka waxaan ka biloobi doonaa insha Allah icraab alficli. Ficilka sidaa ogtiin wuxuu kala qaybsamaa saddex. Marka hal mid oo ka mid ah oo ficilka mudaaric ayaa la icraabaa haddii nuunu tawkiid almubaashira iyo nuunu niswa hadduu ka marnaado oo.
Oo aysan gelin baa la icraabaa. Sida asalka u ahayn waxaa weeyaan in la rafciyo haddii aysan gelin wax nasbiyo iyo wax jasmiyo. Marka culammadu waxay isku khilaafsan yihiin waxa rafcinayo ficilka mudaarica. Qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa rafcinayo xarfulmudaarac, xarf mudaaricada ayaa rafcinaya ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, mushaabahatuhu lilismi, u ekaanshaha u ekaaday isimka ayaa rafcinayo. Qaarna waxay yidhahdeen maya, xuluuluhu maxal ism, degitaanka iyo dhicitaanka uu dhacay meelaha isimka uu dhici karo ayaa rafcinaysa ayay dhaheen. Marka imaamu lmu'miniina fi naxwi oo ah Faraa ayaa waxa uu sheegay oo sida raajixana ah ficilka mudaarica waxaa rafcinaya inuu yahay tajaruduhu can alnaasibi waljaazimi oo ah caamiil macnawi ah. Marka sheekha marka hore wuxuu noogu bilaabay icraabta ficilka mudaarica oo ka dharbeeray naasib iyo jaazim, kadibna wuxuu noogu xijiyey waxyaabaha ficilka mudaarica nasbiyo oo uu noo soo hormariyey afar waxyaabood oo iyagu si mubaashira oo toosa wax u nasbiyo. Culammada qaarkoodna ayba dhaheen afartaas ayaa ah waxa ficilka mudaarica nasbiye, waxyaabaha kaloo la sheegayo wax ma nasbiyaane mar walba maadaama anta ay ku dabanaban tahay. Afartan oo ah lan iyo idan iyo kay iyo an, afartaas ayaa nasbisa ayay yidhahdeen ficilka mudaarica. Marka sheekha sidaas uu noo soo hormariyey oo noogu bilaabay xuruufu nasbaha. Marka Sheekh Tayib ay daba taagan waxba sheegin. Jazakum Allahu khayran. Intaas kusoo gabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar waxbana kama tegin, wuuna soo koobay sheekha sacabsiya. Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiika cala hada alinjaaz. Waxaan soo dhaweyneynaa, soo dhawow, nadmu lmuthallath Qutrub oo inoo si Shacab Samad. Tafadal Shacab Samad, Shacab Samad, tafadal. Bal nadmiga wax nooga sheeg, daqiiqa waaxida.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب. وبعد، فالقصد بما أردته شرحا لما قد كان قبل نظم مثلثا لقطرب، مقدما فتحا على كسر فضم مسجلا، وهكذا على الولام نظما على الترتب. سميته بالمورث لمشكل المثلث من غير ما تريث، ففز بنيل الأرب. الغمر ماء غزرا، والقمر حقد سترا، والغمر ذو جهل سرى فيه ولم يجرب. تحية المرء السلام، واسم الحجارة السلام، والعرق في الكف السلام، رواه في لفظ النبي. أما الحديث فالكلام، والجرح في المرء الكلام، والموضع الصلب الكلام لليبس والتصلب. الحرة الحجارة، والحرة الحرارة، والحرة المختارة من محصنات العرب. الحلم ثقب في الأدم، والحلم من خلق الكريم، والحلم في النوم النعيم بالصدق أو بالكذب. السبت يوم عبدا، والسبت نعل حمدا، والسبت نبت وجدا في معمر أو سبسب. وشدة الحر السهم، وقل للنبال السهام، ولطي الشمس السهام في مشرق أو مغرب. ودعوة العبد الدعاء، ودعوة المريض الدعاء، ودعوة ما صنع للأكل وقت الطلب.
Jazaaka Allahu khayr, Allah yaxfadaka. Cabdisamad wuu mahadsan yahay sida quruxda badan ee usoo bandhigay qawiga ahaa. Aad buu mahadsan yahay, soo dhaweeya. Waxaan soo dhaweyneynaa, weli dhexdaan kaga jiraa runtii, bandhigii ardayda macadka markaska Axmed binu Xambal, cilmigii meesha ay ka qaateen ba ina tusahayaan. Waxaan soo dhaweyneynaa ardayga la yidhaahdo magaciisa Moxamed Amiin oo isaguna inoo soo bandhigi doona nadmi kale oo nadmul Camriidi la yidhaahdo. Maxamed Amiin, soo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. وللمسادر أوسان نبينها، فللثلاثي ما أبديه منتقلا. فعل وفعل وفعل أو بتاء مؤنث أو الألف المقصور متصلا. فعلان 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 ونحو جلا رضا هدى وصلاح ثم سيد فعلا مجردا وبتالتأنيث ثم فعالة وبالقصر والفعلاء قد قبلا. فعالة وفعالة وجيبهما مجردين من الطا والفعول صلا. ثم الفعيل وبتذان والفعلا نؤ كبينونة ومشبه فعلا. وفعلل وفعول مع فعالية كذا فعيلية فعلة فعلا مع فعالوت فعل مع فعالنية كذا فعولية والفتح قد نقلا. ومفعل مفعل ومفعل وبتل تأنيث فيها وضم قل ما حملا. فعل مقيس المعد والفعول لغيرهم سوى فعل صوت ذا الفعال جلا. وما على فاعل استحق مصدره إن لم يكن ذات عد كونه فعلا. وقس فعالة أو فعولة لفعل تكالشجاعة والجري على سهلا.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. يا سلام يا سلام، aad buu mahadsan yahay. Ku socdiyaa? Okay, waxaa lanaga codsaday ardaygan qiimaha badan ee codka macaan ee sida degan u akhriyey bal in uu hal bayd wax nooga sheego laamiyatu mafcaab, wax nooga sharax bal. Daahirow, kusoo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum mar kale. Walilmasaadiri baabkan ka hadlayna wuxuu ka hadlayaa awsaanta masaadirta. Almasaadir waa jamcu lmasdar. Masdarku waa xadath, waa wixii tusaya xadath. Waxaa la dhahaa ismulfaacili waa ismulxadathi alsaadiri min alfaacili, waa xadadka kasoo fulo faacilka. Sida hadda daraba saydun, haddii loo daraba saydun, sayidka waxa kasoo fulo waa darbi, waa garaac. Marka darbigaas wax lagu magacaabo waa masdar. Masaadirta waa la qaybiyaa, dhowr noocaa loo qaybiyaa. Marka koowaad waxaa loo qaybiyey thulaathi iyo khayru thulaathi. Baabka mar waxa guud ahaan sheekh ugu hadli doona waa thulaathi. Khayru thulaathiga baab kale ugu hadli doonaa. Thulaathiga waa la sii qaybiyey, waxaa loo sii qaybiyey miimi iyo khayru miimi. Masdar miimi ah, miimi waxaa loola jeeda waa ficil oo ficilka masdarka laga keenayo miim uu ka bilaaban, masdar miimi ah iyo khayru miimi. Khayru miimigaa la sii qaybiyey, waxaa loo sii qaybiyey qiyaas iyo shaad, wasan qiyaasa iyo wasan shaad ah. Qiyaaska haddana la sii qaybiyey, waxaa loo sii qaybiyey mutlaq iyo muqayad. Mutlaq ilaa 10 wasan waaye, muqayadkan ilaa saddex wasan meelahaas waa. Marka guud ahaan baabka sheekha ma kala qaadi doono thulaathi iyo khayru thulaathi, qiyaas iyo shaad iyo waxaas kulli si jumla u keeni doonaa. Markuu gaaro faclu maqiisu lmucadda walfucuula liqay oo inta qiyaas ku soo celi doonaa. Waxyar haddaa ka akhrino. Walilmasaadiri, masaadirtii waxaa u sugnaaday awsaanun wasano. Ubayinuhaa, waan caddeynayaa awsaanta. Falithulaathiyi, falimasdari thulaathiyi, thulaathiga masdarka waxaa u sugnaaday maa waxaa ubdihi aa muujin doono muntaqilan xaal ah mid doortay. Awsaantii tirintooda bilaabi doonaa. Marka faclun baa u sugnaaday iyo wa fuclun baa u sugnaaday iyo wa ficlun baa u sugnaaday, mujaradaatin xaalayihiin kuwa laga dhartiray ta iyo alif, aw mutasilan ama lala xiriiriyey bitaa'i mu'anath, mu'anathka ta'diisa, aw il alif ilmaqsuuri, alif ilmaqsuur xaalad lala xiriiriyey, insha Allah.
Aad bay uu nooga dhargiyey, maanta dhan uu sii wadi lahaa. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayr. Soo dhaweeya. Walmasdaru aslun wa ayu aslin. Baaraka Allahu fiika. Daahir isagoon ku talagelin, fiir, waxaa ku tusinaysa arrin cajiibaa dhacday. Arrinta meesha ka dhacday ma ujeedeen? Sheekhii Sheekh Shariif baa sheekhii baa jooge. Arrin la yaab laa dhacday oo markii la eegayo waxa gudbinta, fiiri, halkan u taagnaa ma uusan ogeyn inuu wax sharxayo. Horta waxay ahayd su-aal oo ka timid akhyaarta halkan fadhida, waa loo yeedhay, waxbuu sharxayey.
Kalsoonida ka muuqata kitaabkii meeshan buu yaalay. Hadda ay qayb ka mid a culimada waxay dhaheen kitaabka wuu ka sharxi karaa, anigu waan ka daayay, ma uma sheegayaan ku idhi. Ilaahay amarkiisa, yani kalsoonida uu sameeyey, kitaabkii uu tartiib ula soo kala baxay, waxbuu ka sharxay. Waxay ku tusinaysaa marka xataa ninkan inuu wax gudbin karo. Baaraka Allah fiika wajazaka Allah khayr. Ardayga waan u hambalyeynaa Daahir. Waxaan weli ku guda jiraa soo bandhigiddii barnaamijka. Sheekh Cumar waan ku yareeyey haddaay, laakiin laba laba daqiiqaan ka bacdi la ijaazeeyey. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Amiin oo inoo sharxi doona isaguna matniga la yidhahdo kitaabka Camriidiga. Mise sheekh muxuu ahaa, ma Cumriidi mise Camriidi? Marka isagu wuu noo soo bandhigayaa. Maxamed Amiin awey? Ahla wasahla Maxamed Amiin, soo dhawow. Waa bilxifdis wanaxwu awlaa awalan baan maqli doonaa bay la tahay maanta. Naxwu awlaa awalan an yuclama. Maxamed Amiin, he soo dhawow.
السلام عليكم. الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شانه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير الشان، فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق، محمد والآل والأصحاب، من أتقنوا القرآن بالإعراب. والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهم، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي، كي يفهموا معاني القرآن والسنة الدقيقة المعاني. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر بن آج الروم، وانتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي، وقد حذفت منه ما عنه غنى، وزدته فوائدا بها الغنى، متمما لغالب الأبواب، فجاء مثل الشرح للكتاب. سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي لاعتقاد واثق، إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا.
Aad buu mahadsan yahay. Soo dhaweeya Maxamed Amiin, jazaaka Allahu khayr. Kitaabkan dardaaran iyo waxa ku jiray iyo waxa aadaabu talabatu lcilmi waa ka buuxa. Wa kullu maxay ahayd, maxay ahayd aayadii, muxuu xadiid, muxuu ahaa shicirkii? Wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, fanas'alu lmanaana an yujiirana min alriya mudaacifan ujuurana. Istustuska Ilaahay haynaga koriyo, aamiin dhaha. Runtii wakulu man lam yactaqid lam yantafic, taana saasuu yidhi. Marka wakulu man lam yactaqid lam, marka waxaa loo baahan yahay culimada waa culimaa tihiin iyo ardadii baan nahay, inaynu tawaaduca badino, culimadeennana aynu ixtiraamno, innaguna aan is ixtiraamno, dhexdeennana aan wax kala baranno baa loo baahan yahay. Saaxiibadayda qaaliga halka fadhiya, Allah idin barakeeyo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allahu khayran jaziilan. Runtii waa qariib, qariib wey waxa qariib ay soo bandhigahayaan. Allaha barakeeya macadkan markaska Axmed bin Xambal Alislaami, Allah barakeeyo, amiin dhaha. Macallimiintoodana Allah barakeeyo. Waxaan marka hadda rabnaa waxaad in badan sugayseen ayadana inaynu aan dhagihiina maqashiino. Naxwadii waan maqalay, waxaan maqalay sarfigii waan maqalay, bal haddana aynu luuqa alcarabiya waan dhegaysanay, bal wax yar aan u gudubno iyadana aynu tanawuc saan u helno. Tuxfatu likhwaan, sharxu Tuxfatu likhwaan, Cabdiraxmaan Cabdiweli, bal isagana haynaga maqashiiyo Tuxfatu likhwaan. Markaad maqashaan maxaa tasawuranaysaan akhyaare, maxaad u malaynaysaan? Bal su-aashaan weydiiyey intuu soo socdo Cabdiweli. Okay, Sheekh Cabdiweli, bal noo sheeg Tuxfatu likhwaan muxuu yahay horta.
Asalaamu calaykum. Wax yar tasxiix intaan bilaabin, kitaabka Tuxfaha waa kitaab yar oo ka mid ah kitaabada ugu yar ee fanniga balaaqada lagu bilaabo. Marka maadaama kitaabku aad u yar yahay, waxaan yidhi marka meeshan ay iskugu yimaadeen dad culamo ah iyo dad tulaab cilmi ah, inaan intaas mawduuc waa ka yar weydiino oo balaaqa maxay tahay iyo intay u qaybsanto, wax yar 2 daqiiqo aan kusoo koobo insha Allah.
Suu sheekh sheegay, maadaama laga hadlay funuuntii kale luga carabiya, naxwadii, sarfigii, balaaqadiina waa in aydan laga hadlaa, maadaama balaaqada ay tahay ruuxda luqada carabiga. Waxaa la yidhahdaa naxwada waxay ka hadashaa awaakhirulkelim, yani kelmadda aakhirkeeda ka hadashaa. Sarfigana wuxuu ka hadlaa kelmadda gadgadoonkeeda. Balaaqadana waxay ka hadashaa kelmadda, macnaha kelmadda. Saddex meel bay ka ilaalisaa. Marka koowaad, macnaha guud khata'a iyo waxay ka ilaalisaa qaladka. Marka labaad, hadalka way qurxisaa, oo waxaa laga yaabaa laba qof oo meel wada istaageen oo carabiga ku wada hadlay haddana inaysan noqonin isku tacbiir, yani tacbiirka hadalka ay ayay wanaajisaa. Waxay kaloo hadalka ka ilaalisaa tacqiidka iyo waxyaabaha aan la fahmin. Waxaa ka mid ah caybta hadalka, qofka inuu ku hadlo hadal tarkiibka isagoo heli karo hadal fudud oo dadka qulubtooda uu kusoo jiidan karo, uu kula khitaabi karo. Marka balaaqada waxay tahay ruuxda luqadda carabiga. Wixii ka soo harana waa wixii ka korreeyey khilaafka uu ahaa. Cilmu balaaqa ninka u horreeya asaasay wuxuu ahaa Sheekh Alcalaama Cabdulqaahir Aljurjaani. Culamo kaloo badan baa gadaashiisa fanigii tawsiic ku sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Asakaaki iyo culamo kale oo caan hadda aan inoo saamixin inaan hadda ka sheegno halkan. Cilmu balaaqa wuxuu qaybsanaa saddex: cilmu lbayaan, cilmu lmacaani, cilmu lbadiic. Mid kastana wadiifuu leeyahay loogu talagalay inuu hadalka ka qabto. Marka maadaama waqtigaa uu noogu kooban yahay, idinkana maanta aad meesha u fadhin in balaaqadin kaga sheekeeyo keliya, wuxuu ahaa un cardi loogu talagalay in barnaamijkan ooga qayb qaadano. Marka wixii qalad iyo aan aad baan u cudurdaarinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ilaah amarkiisa, ardadii jaamacadaha iyo raggii ma halkan macadka wuxuu ku yahay tamayus. Ragga halkan soo istaagaya oo dhan waa wada rag jaamicayaal, magister, degree, rag kaloo khubara aha. Macadkan runtii waa macad barakaysan weeye. Waa macad aan rajayn doono inuu midhihiisu aynu ilmaheenu ay dhigan doonaan, innaga intaan inagu ka baxno ilmaheenuna ay geli doonaan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin ardayda soo bandhigtay. Waan u mahad celinayaa sida quruxda badan ee inoogu soo bandhigay kitaabka Tuxfatul Ikhwaanka Cabdiraxmaan Cabdiweli. Weliba gaar ahaan balaaqadii buu inaga siiyey tasawur. Waan fahnaan marinaya soomo. Waxaan kusoo ardaygii ugu dambeeyey weeye xagga macadka. Arday baa wuxuu inoo sharxi doonaa. Waxaan dhegaysanay haddaay matlul camriidi baa waxaa inaga siiyey, bal aan dhegaysano isagana wax yar arday inoo sharxa kelimaad ka mid ahaa camriidiga. Ha soo dhawaado ninka la yidhaahdo Maxamed Sacad, Maxamed Sacad, Maxamed Saciid, Maxamed Saciid, ahlan wasahlan Maxamed Saciid. 2 daqiiqa waxaad noogu sharxaysaa wixii matniga cimriidiga aad ka gaadho. Shukran laka. Sacab kusoo dhaweeya horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku sharxaynaa baab almunaada. Sheekh munaada wuxuu dhahay wuxuu qaybsamaa munaada marka ugu horeysa waxaa waaye munaada wuxuu ka mid yahay asmaada mansuubaadka oo la kordhigo, waxaana lagu kordhigaa ficil maxduufa oo wuxuu ahay adcuu zaydan. Munaada waxaa jiro munaada, naadi iyo nidaa. Saddexdoodaba munaada waxaa la lahaa ismu mid wax magac kordhigan oo la rabo inuu kusoo qaabilo. Naadi kan u wacayo waa isaga. Nidaana waa waxa dhawaqa loogu dhawaaqayo. Adawaad munaada adawaadkiisa sideed uu qaybsamaa: qariib iyo baciid uu qaybsamaa. Qariibka waa shan, qariibka waa saddex, baciidkana waa shan. Qariibka waxa waaye hamza kheyr mamduuda iyo hamza iyo ayaa kheyr mamduuda iyo waa. Baciidkana waxaa waaye yaa, ayaa, hamza mamduuda, hamza kheyr hamza mamduuda, ayaa mamduuda. Aqsaamta uu munaada u qaybsamo shan u qaybsamaa: mufrad, calam, nakira maqsuuda, nakira kheyr maqsuuda, mudaaf, mushabah bilmudaaf. Mufrad, calam iyo nakira maqsuuda iyo nakira kheyr maqsuuda waxaa la isku dhahaa mufrad.
Baabka baabulaa iyo baabkan munaada markaa joogno, mufrad waxaa la dhahaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Baabka oo khabar mufrad oo markii khabar la joogan waxaa la dhahaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan bijumla. Marka baab oo icraab joogno, mufrad waxaa la dhahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa. Baabka sheekhu markuu uu mithaalada noo sheegay, aqsaamtan noo sheegay, xukunkii noo sheegayaa. Xukunkiisa mufrad calam iyo nakira maqsuuda binaa laazima, nakira غeyr maqsuuda iyo mudaafka iyo mushabah bilmudaafna mansuub ayaa ku bannaan. Mithaalada haddaan inta ka galno, mufrad calam markaan mithaalinayno waxaa dhahaynaa yaa zaydu. Nakira maqsuudana waxaa dhahaynaa yaa ghulaamu intaliq bi. Nakira غeyr maqsuudana markaa leenahay yaa gaafilan can dikri rabbihi tanabah. Nakira غeyr maqsuudana waxaa waaye mudaafkana waxaa waaye yaa kaashifa albalwa wa yaa ahla thanaa. غير مشبه بالمضاف كان waxaa waaye yaa latiifan bilcibaad ulduf bina.
جزاك الله خير، جزاك الله خير، الله يحفظك. Ilaahayow noo naxariiso. يا لطيف بالعباد بها. جزاك الله خير. Aad buu mahadsan yahay. Inay iska sii socotaa fiicneed runtii. Saaxiibayaal, raalli ahaada. Waxaan ka raali gelinaynaa qadadii oo yar daahday, barnaamijkii oo aad u macaan oo in la kala gooyo aan mudnayn, waqtiga dartii baa loo soo kokoobahayaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay ardayga qiimaha badan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekheenna, Allaha barakeeyo. Hadda waxaan u malaynayaa cajiskii hadduu si weyn buu u kici doonaa, fadiilatu Sheekh Shariif Dawiil, oo Sheekh Dawiil buu ku magac dheer yahay oo wada garanaysaan, ghaniyun can atacriif. Sheekh, bal soo dhawow. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadayda laba arrimood ayay ka kooban tahay. Tan hore tabriikin sheekha machadkan soo saaray wadana. Runtii waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay camalkiisa inuu barakeeyo, ikhlaasna ka dhigo. Camalka hadduu yar yahay, ikhlaasna uu la saaxibo iyo itibaac rasuulka lagu raacsan yahay, waa fara badan yahay. Shuruudaa haddii laga waayana, dee camalku ma barakoobayo. Marka camalkiisa camal barakaysan oo Ilaah loola jeedo Allah ka dhigo. Runtii juhdi badan ayaa muuqda oo aada u wanaagsan oo dhaxal ah ummaddan Soomaalida, dhaxal u ah bilaa shakin, iyo ummadda muslimiintaba. Waayahan dambe iqbaal diini ah waa jiray, laakiin jaanibka luqa carabiya tarkiis badan lama siini jirin. Waxaa badnayd in ama qur'aanka iyo alfaadiisa xifdigiisa iyo lagu dadaalo, ama qiraa'aadkiisa lagu dadaalo iyo culuumtiisa, ama axaadiidta iyo arrimo noocaas ah. Laakiin luqa carabiya in juhdi lagu bixiyo aad bay u yareed Soomaalida qaatiba meel kastoo joogaan, khaasatan Kenya. Marka waa arrin mufrix ah oo aada loogu farxo, isla markaana ku dayasho mudan, oo ardayda lasoo saaray laftooda inay dee ayaguna macaahid sameeyaan, arday kalena ay soo saaraan. Ardaydana Allah ha barakeeyo, sheekhana dembigiisa iyo dembi waalidkiisaba Allah ha dhaafo, camalkiisana Allah ha barakeeyo. Masalada labaad, luqa carabiya ahamiyadda ay leedahay, ahamiyaddeeda meelo badan ayay ka timaadaa. Waxaase ugu weyn inuu Allah subxaanahu wa tacaala u doortay kitaabkiisa aakhiru zamaan ilaa qiyaami saaca inuu ku soo dejiyo luqa carabiya. Rasuulka uu ku soo dejiyeyna uu yahay rasuul carabi ah, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isla markaa sunnadiisana ay tahay luqa carabiya. Arrinkaasi ayaa wuxuu ugu filan yahay luqa carabiya sharaf iyo ammaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Qur'aanka luqa carabiya ayaan ku soo dejinnay si aad caqli u yeelataan. Yacni waxaad fahmi ood garani Qofka luqa carabiya iyo qawaaciddeeda hadduu si fiican u fahmo, aallo weeyaane wixii in lagu fahmo loogu talagalayna uu fahmo qur'aanka iyo sunnada, qofkaasi waa ka caqli badan yahay bini aadamka kale, waa ka sarreeya, wuuna ka caqli badan yahay, wax ayaan fahmaynin ayuuna fahmayaa. Marka luqa carabiya dee iyadu waa aallo. Aallo waxaa la yidhaahdaa qalabka wax lagu sameeyo. Yacni haddii aad hilib cuni, mindida aad ku goosani, ama qudaarta, neef haddaad gowrici, mindida aad ku gowrici, cunto haddii aad cuni, weelka aad ku cuni iyo qaadada, qoladaasaa la yidhaahdaa aalla. Luqa carabiya waa aallo loogu talagalay waxyeenka iyo mustanbadka waxyeenka in lagu fahmo. Haddii iyada keli la agjoogsado, dee keligeed cilmi noqon mayso. Sideedaba luqa cilmi ma aha. Luqa oo keliya inaad barato cilmi ma aha. Hadday cilmi tahay, luqada cilmiga ah waa luqa carabiya oo keliya. Yacni reer galbeedku waxay naga dhaadhiciyeen waayahan dambe ingiriisku inuu yahay cilmi. Ma aha, bilaa shakin. Waa luqa dad ay ku hadlaan. Af Soomaaliga sidaan ugu hadalno, luqa waxoogaa lacagna waa leeyihiin, diyaarado iyo hubna way haystaan. Marka waa naga qaalib noqdeen oo keliya, taasaa keentay inay luqadoodii nooga dhigaan cilmi, laakiin cilmi ma aha. Waa waxay dadka ku hadlaan oo keliya. Luqadana tafaahum baaba loogu talagalay iyo in la isku fahmo. Luqada cilmiga rasmiga ah waa luqa carabiya ee lagu fahmayo cilmiga rasmiga ah, la'aanteedana aan la fahmi karin. Ruuxana ma dhici karto diinta islaamka inuu si fiican u fahmo, Ilaah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa si fiican inuu u fahmo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa si fiican inuu u fahmo, ma suuroobayso mana dhacayso hadduusan luqa carabiya qawaaciddeeda fahmin. Weliba saddexdii fanniya haddeer meesha laga soo jeedinayey waa naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada. Saddexdaa qayb hadduusan nasiib fiican ka qaadanin, dee ma fahankiisu ma fiicnaanayo, bal si khaldan ayuu wax u fahmayaa. Mithaal, waa anoo Madheera joogo yaa wadaad tafsiir aqrinayo. Wadaadkaas waa fiicnaa, tafsiirkana waa yaqaanay, waana luqadana waa ku fiicnaa. Yaa qolaa raacanayay tafsiirkuu usoo aqriyey ayay raacanayeen. Walaa yaqurannakum billaahi algharuuru ayaa soo martay. Walaa yaqurannakum billaahi iyay meelay u qaadaan, billaahiday faacilka dhigayaan. Walaa yaqurannakum billaahi, ilaah yuusan idin khayaanin. Dee waa meesha waxaa gaarsiiyey waa dee carabi la'aan bilaa shakin. Waayo qof ajruumiga fahmay bilaahi faacil inay tahay weligii uma uusan maleeyeen. Marka baaraka allahu fiikum, dhallinyarada waxaan ku taxriidinayaa oon ku boorinayaa juhdiga inay laban laabaan, waxay fahmeenna dee ay gudbiyaan oy ummadda gaarsiiyaan. Sideedaba diintani waa qori isu dhiib. Nabiyullaahi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey, ilaa haddeeraa la isa soo gaarsiinayey. Marka ciddii wax ka fahanto, balliquu canii walow aaya, inay ummadda sii gaarsiiso ayaa loo baahan yahay. Wajazaakum allahu khayran wasala allahu wasalam wbaarak.
وصلى اللهم على سيدنا محمد. بارك الله فيك فضيلة الشيخ شريف طويل، بارك الله فيك على هذا الإنجاز. Sheekhu si usoo koobay waad ujeedaan. Allah barakeeyo. Waa caalimkii aad garanaysaan ee luqawigahaa, aana ka faa'iidaysano. Wuu mahadsan yahay sheekhu, Allah barakeeyo. Barnaamijkii soo kokoobidda ayaan ku jiraa, kelmadihii qaaliga ahaa culimada. Shariifka kelimadiisa qiimaha badan kabacdi waxaan soo dhaweynaynaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan oo runtii haddaa ay dhalinyaradii inoo soo jeedisay ee macadka ka tirsanayd mid ka mid ah weli carruurtiisa uu ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay farxadda oola qaybsanay sheekha. Culimada mufasiriinta isaguna maarata tafsiirka aadka u akhriya ku jira magaalada. Sheekh Cabdiraxmaan, kelimada kusoo dhawow. Waxa weeyaan baaraka allahu fiik wajazaka allah khayr. Bal hadda ahla ahla wasahlan, ahla wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan is leeyahay kelimada sheekha inagu filay, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Maxamed Tawiil. Mar labaad walaalkii waxaan ku radiyahayaa maaragtay sacabaynta. Islaamku sacabaynta ma lahan u malayn. Wamaa kaana salaatum cinda albeyti Ilaa mukaa'an wa tasdiya buu Rabbi subxaana wa tacaala markii la tilmaamayo qolyaha gaalada cibaadaadkooda. Marka waxaan u malayn alakh dictor xoogaa maadigu takhasus ku leeyahay xagga maaragtay yarjiidataan u malayn, ha iga raalli ahaado. Waa inoo dhammaysan tahay waqtigaa dheer. Sheekha jazaahu Allahu khayran. Waxaan dhihi karaa kitaabka maanta xafladdiisa la samaynhayo arda badanoo waxaa weeye magaalada joogta oon anugu maaragtay ogahay igu badan iga dah. Arda badanoo magaalada joogta waxaa weeye Zayd iyo Camar iyo ah ayaa kitaabka la socotay oo ka hadhay. Maanta waxay ka joogtaa baan u malayn, yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima bay ka joogtaa maanta. Ikhwaani, laba kelimo ka gaaban ayaan ku darsanhayaa. Labada kelima mid waxaa weeye cilmiga in la barto. Cilmiga sharaf waxaa ugu filan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Alle ku dejinhayay in la yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Sharaf meeshaasaa cilmiga ugu filan. Waxaa marka mahadsan awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uma walaalaha xafladdan soo maamuusay, waxaa weeye nagu soo maarta ikraamay. Waxa Ilaahay jecel yahay raadina ka yahay, ummaddana waxtar iyo nacfi baa meesha waxaa weeye ka muuqda. Marka sidaa darteeda kelimadayda koowaad waxaa weeye cilmiga in la barto. Tacallamu alcilma aw tafaqahu alcilma. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah, Kitaabu Aliimaan inuu yahay baan jeclahay, ayaa wuxuu baabaystaa baabu aliqtibaadi fi alcilmi waalxikma. Kolkaasaa wuxuu keenaa athar Cumar ibnu Khadaab uu lahaa oo ka sugnaatay oo saxiixa ayuu keenaa, oo Cumar ibnu Khadaab uu yihi tafaqahu alcilma qabla an tasuudu buu Cumar yidhi. Alimaam Albukhaari laftiisa wuxuu ku siyaadiyey wa bacda an tasuudu, haddaad xataa waxaa weeye maaragtay saadaad noqotaana cilmiga barta. Waqad tacallama asxaabu rasuuli illaahi fii kibaari sinihim ayuu Imaam Bukhaari raaciyaa kitaabkiisa. Waad ka fiirin kartaan Kitaabu Liimaan. Marka cilmiga barashadiisa sharciga ah weliba yacni maaragtay sharaf meesha u sarraysa weeye. Waxay ag taagan alaq bay ag taagan, anigana maaragtay inaan sii dheereeya maba rabo. Waxaan ku dari rabaa alcamal. Hatafa alcilmu alcamala bay dhahaan culimmadu. Cilmigu wuxuu u yeedha u dhawaaqday camal buu u yeedhay. Fa in ajaabahu habata, haddii uu camalkii la helo cilmiga waa sugnaanhayaa, wa ilaa irtaxala, haddii camalkii aan la helin cilmigii ma sugnaanhayo. Sidaa darteed maanta waxaa badan jahligu, maanta waa yaryahay, inkastoon cumqi sii jirin oo dadkeenna khamiisyaha qaba laga yaabo boqolkii nin iyo laba masale inuu kaaga jawaabo, haddana jahligu maanta waa yaryahay, laakiin waxaa yar camalfalkaa yar. Cilmiguna hadduusan camalfal lahayn nacfi ma laha. Saa darteeda waad cidhbinaysaa, wakhtigoo gaabanna waa ogahay, xoogaa meelahan oo kale waan godladaa inaan hadlaan rabay. Jazaaka Allahu khayr, adigana iga raalli aho, waan ku qallacay.
Jazaak Allahu khayr, waan kaa qaadanay. Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo. Horta sheekha kelimadiisa Allah nagu anfaco. Kelimadan dee runtii nashaadkana bal sheekha inkastoo fatwada dee sama weydiinayne, mar kale aan ka hadli doonaa nashaadaadka, laakiin waa lasooga baahan yahay inta badan markii xaflada lasoogu imaado, laakiin wax kale aan ku bedelaynaa. Horta bal sheekha maasha Allah u dhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkii baan dhexda kaga jirnaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan malinayaa waa qaarigeennii. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow. Waana la ishayaayo hadhow 1 daqiiqo 2 daqiiqo bas ha la haystaa. Marka kusoo dhawow Sheekh Cabdiqaadir, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا المهر وعلمي baan noo soo bandhigteen, culimmadana wayna wacdiyeen, wax hari markaa ma jiraan. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, mar haddii culimmada la yeeray, ixtiraaman lahum baan isu istaagay, walakum aydan bogaadin baan ku soo koobayaa. Runtii halkaasi waxaa nooga muuqdo wax lagu farxo. Cilmigii xalaqaadkii waa soo laabtay, alxamdu lilaah. Cilmiga waxaa lagu kala qaadaa mushaafaha. Maynay jirin in muddo ah arrintaasi aad baa loo baqay. Sidaan miyaa juhalo lagu noqonayaa? Iskuul miyaa loo go'ayaa?
Ciddii waxbarasho rabto yaa barayo? Waxa weeya waatan ciddii bari lahayd dadkaa soo saartay. Runtii Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaa nagala doonayaa mar haddaanu ku shalaynaynay oo aan Ilaahay ka baryaynay in cilmiga cid dadka barto oo aanu ka baranno, Ilaahayna siiyo noona soo saaro. Ilaahay waa noo soo saaray, waanu iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa qabuul inuu siiyo, Ilaahay inuu ka aqbalo, Ilaahay inuu u sahlo cilmiga baridiisa. Dulqaad badan bay u baahan tahay. Ilahayna ku irsaaqo, Ilaahayna ka ajar siiyo, waafajiyona sida ugu fiicana loo gudbiyo. Qodobka labaadna waxa weeya waa annagu nagu qotomaa dadka waaweyn waxbarashada way rabaan, laakiin waddadeeda ma hayaan. Aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo dadka waaweyn wax barbaro waanu garanaynaa. Marka cilmiga nidaam buu leeyahay. Waa ka annaga sheekha no sacbiya markuu yidhi Sheekh Maxamed, waanu sabcinay annagana. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi joojiye, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya. Marka cilmiga aadaabtiisii iyo tawaaduciisii iyo waddadii lagu gaari lahaa cilmiga gudbintiisa inaanu marno. Runtii cilmiga waa ka halkaasuu fadhiyaa, kitaabkii Qur'aanka ahaa, sunnadii, fiqhigii, diintii waa taasi, waa magaalo. Laakiin magaalada waddo ma laho haddii aanan aalad la wadanin, siduu sheekha sheegay xafidahullah, oo aanan luqadii la baranin lama gaari kara magaalada. Marka magaalo aanan waddo lahayn mal faa'ida? Faa'iida ma laho. Annaga cilmiga Qur'aanka iyo tajwiidka markaanu dhegayn aad baan ugu dhib qabnaa dalabat alcilmiga, yani qofka kitaab tajwiid uma laqbayn kartid, aayadda Qur'aanka markuu khaldo ma tawjiihin kartid, yani hadduusan luqadii markaa garanayn. Laakiin qofka luqadda garanayo, maa sha Allah, aad buu kula socon karaa, waanuu ku fahmi karaa. Waana dheereeyey sheekha, wuu igu soo celcelinayaa. Qodobka ugu dambeeyo waa nidaa. Nidahaasi wuxuu ku dhacayaa ummadda, bulshada muslimka ah, bulshada Soomaaliyeed. Cilmigii culummadeenna ay wax ku soo barteen ee xalaqaadka waa u jiraa, aanu ka faa'iidaysanno. Dadka yaryar baa baran karo, waa kaa waana la tusay. Dadkii weynaa, dakaatiradii, culammadii, ducaadii baa baran karo, waa kuwa halkaa taagnaa, waanu ka faa'iidaysan karnaa. Ha loo jeesto, ha la dacmiyo cilmigaasi sidii lagu faafin lahaa loona suurtagelin lahaa arrinkaa. Jazaakum Allah khayran wabaaraka Allah fiikum, billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiika, Sheekh Cabdiqaadir, Allah ku barakeeyo. Sheekh Cabdiqaadir waa ragga aadka Qur-aanka ugu xeel dheer, waana wax laga faa'iidaysto, Allah barakeeyo. Waxaan aada u jeclahay in hal hal eray culimada moogtahay microfoonka halkan waa lasku laaya haddii lagu qabsado. Jazaak Allah khair. Waxaan soo dhaweynayaa sheekh marti inoo ahaa oo la dhaho maaragtay Faarax Macalin. Sheekh, kusoo dhawow, bal erey cabir, fikirkaaga un cabir, kabacdina microfoonka iska dhib. Allah ku barakeeyo, soo dhawow sheekh, Allah ku barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii xafladan qiimaha badan Ilaahigii suurtogeliyey ee ku mahadsan. Taaniyan macallimiintii juhdiga bixisay. Midda raba aniga ana in tilmaamo, dadkana meesha isugu yimid, meesha ay ka yimaadeen iyo guryaha ay ka soo baxeen ayaa guryo aada u qiimo badan ah. Marka la leeyahay yacni owlaadda tarbiyadeeda laga hadlaya, waxaa la yidhaahdaa waxay ka bilaabataa ikhtiyaaru zawja. Zawjada markaad dooranaysid ama xaaska aad dooranaysid ayay ka bilaabataa. Taasuna waxay noqonaysaa miraha ka soo baxay in uu muuqanayo. Dadkan aad u jeedaan guryaha ay ka soo baxeen la mid ma ah guryaha kale.
Waana waxa weeyaan ikhtiyaarkii yacni muxuu ahaay
waalidiinta iyo juhdiga ay bixiyeen
ayaa ka muuqda meeshan iyada ah. Sababta waxaad arkaysaa culumta meel kastaa lagu dadka lagu xiro oo dadku ay tagaan, ay ka qayb qaataan
hayaa, laakiin in oo ay juhdi bixiyaan, ay ka soo muuqdaan waalidiinta ayaa sabab u ah. Marka waxaan leenahay runtii shukriga ugu weyn iyo mahadda ugu weyn waxaan siinaynaa waalidiinta dadkan dhallinyarada ah runtii ay guryahoodii ka soo baxeen, dadaalka ay sameeyeen iyo juhdigoodaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa jarsiiyo. Aad bay muhiim u tahay. Waxa meesha lagu baranayaana waa cilmi sharci ah.
Dadkii xambaari lahaay maantay, jiilkii xambaari lahaay weeyaan adinka. Marka majaalkan diiniga iyo cilmiga sharciga lagu bartana majaal waasica waaye, laakiin wuu dad yar yahay. Marka waxaa la rabaa sidii dadkiisa loo badi lahaay oo u noqon lahay majaal waasaca ahoo caalamkao dhan gaaro anfaca. Marka taasaan ku dadaalaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum asalaam, baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayr. Waa soo koobtay. Waxaan soo dhaweynayaa, aad u raalli ahaada horta 100% saaxiibayaalow. Horta hal mar istaaga, iska istaaga oo fadhiista intaan soo dhaweynayo Sheekh Cabdixaliim. Sheekh Cabdixaliim baan soo dhaweynayaa. Waa istaagi kartaa, waa fadhiisan kartaa dhammaantiin. Sheekh Cabdixaliim, soo dhawow. Intaa istaagtaan waxaan ka wadaa may fadhi taas may jimicsadaan ka wadaa, jimicsada waa jimicsanaysaa, waa fadhiisanaysaa, jimicsi baan ka rabaa. Okay, Sheekh Cabdixaliim, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبابي، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبابي في الله، إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iskale. Intaa kadib waxa laga hadlayo waxaa weeye barashada cilmiga sharciga, weliba khaasatan culuumta luga alcarabiya loo yaqaano culuum alcarabiya, oo runtii waayadan dambe aad moodo in la yara ihmaaliyey oo laga tegay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala mahadi ah in intanoo culimo ah ama dalabatulcilmi ah ama xataa dad badan oo jaamacaadkii ka soo baxay inay dib maaragtay ay u garowsadeen in culuumta carabiyadu ay tahay culuumta miftaaxa u ah inta kale ee culuumta sharciga ah. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u salaamayaa axbaabta qaaliga ah ee meesha ka muuqata. Waxaan si gaara u salaamayaa culimmadeenna uu inagala joogo sheekhii naxwaha, Sheekh Shariif Tawiil, ood garanaysaan Soomaali geyigeed meel allaala meelay ku sugan tahayba waa la yaqaanaa, iyo sheekhaygii Sheekh Cabdiraxmaan isagana iyo dhammaan mashaayikhda kale aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloon salaamayaa culimadeena kale ee maaragtay iyagana juhdigan soo geliyay ardayda, Sheekh Maxmuud oo runtii juhdigii uu geliyey ay ka muuqato dhalintan meesha fadhido. Waxaan kaloo salaamayaa Sheekh Deeq iyo Sheekh Mawliid oo iyagana ah culimmada xalaqaadka markaska Ixsaan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waqtigoo iska kooban, wax yacni hadal ahoo dheer oo la odhan kara ma jiro. Waxaan kusoo koobayaa: annaxwu yuslixu min kalaami alalkani waalmar'u tukrimuhu idaa lam yalxani. Waxaa inaga maqan oo dareemi jirnay beri hore, dadku naxwadu way baran jireen, laakiin waxaa inaga maqnaa oo weli inaga maqnaan doona, muddona na daba ordi doona, jaanibka tatbiiqiga ah. Naxwaha waxaa loo bartaa, qawaaciddiisa waxaa loo xifdiyaa, alfiyaadka waxaa loo bartaa in hadalkaagu saxmo, carabiga markaad ku hadlaysana aadan laxninin. Intaa weeye inta loo barto. Marka annaxwu yuslixu min kalaami alalkani waalmar'u tukrimuhu ida lam yalxani, wannaxwu mithlu lmilx in alqaytahu fi kulli sinfin min dacaamika yaxsuni, waإida طalabta min alculuumi ajallaha faajaluha minha muqiimu lalsun. Kulle carabiga waad fahmaysaan oo fasiri mahayo. Waxaa kaloo aan kusoo koobaya hadalkayga, ninbaa wuxuu yidhi gabyaa ahaa: wayucjibunii ziyu lfataa wa jamaaluhu. Waxaa aada ii cajabiya ninka dhallinyarada markaan la kulmo quruxdiisa iyo qoodha uu leeyahay iyo maaragtay siduu u labisan yahay. Wayasqutu min caynaya saacata yalxanu. Mar allaala markuu hadal is yidhaa oo uu laxniyo, markaan buu iga dhacaa buu yidhi, khalaas waan ka farxashaa buu yidhi, wuxuu muxuu ahaa baan dhahaa. Intaa ayaan kusoo koobaya. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Allah ku karaameeyo. Kalaam sacab siiya bal sheekha sacabkii Sheekh Cabdiraxmaan u diiday. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan Sheekh Deeq baan siinaynaa hal kelimo. Waxaan codsanayaa, salaadii baa joogta, qadadii baa diyaaraha, hadhihin maxaa la istaajiyey, bal saa usoo koobi lahayd saddex kelimaan kaa rabaa. Ilaahay ku karaameeyo, saddex eray uun saa u dhihi lahayd baa lagaa rabaa. Jazaaka Allahu khayr, akramaka Allah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد.
Haddaan hadalka aqaanaad i tiigsan lahayd, laakiin hadalkaba ma aqaano. Saa darteed waan soo gunaanaday, waan soo gebagabayn. Waxaan mahad ballaaran way u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib markaskan Axmed Ibnu Xambal dadka kawaadirtiisa ahaa ee aasaasay ee bilaabay ee haddana weli sii wada, een dhihi karo dadkan oo dhan oo 100 ama dhan ama ka badan oo soo saaray oo Sheekh Maxamuud aha, Allaha barakeeyo. Runtii markii labaad ma aho oon dhahay kelimadan soo socota, waa mar saddexaad iyo mar afraad magaalada Nairobi iyadoo ay culimo joogeen oy wadeen cilmiga, haddana ardaydan waxaa wax badan gacanta ku dhigay oo cilmigan fiqiga iyo gaar ahaan naxwaha cinaayo badan siiyey oon ka arkay inuu ardaydana aada isoogu howlo Sheekh Maxamuud. Mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waan dhihi waana dhahay. Markaskanna waxaa sharaf ugu filan runtii muxadithiin iyo quraa iyo dakaatira inay dhigtaan. Waxaa inagala jooga muxadithiinta Sheekh Cabdiraxmaan oo halkan soo istaagay ood garanaysiin intaan ka warhayo, ardayda macadka ayuu ka mid ahaa kana yahay weli. Sidoo kale quraada waxaa inagala jooga Alqaari Almuqri ood garanaysiin, Sheekh Cabdulqaadir, isagana ardayda macadka aan ku ogahay inuu ka mid yahay. Dakaatirana haddee raggii inta soo istaagay Sheekh Cumar yaa ka mid ahaa. Haddii Manchester la dhahana waa lagu jiraa, haddii maxaa la dhihi jiray bacalaureus bas ama jaamacad marxala aljaamiciya, ardaydii waa kuwa. Waxaana farxad ah xaqiiqatan mar allaala markii cilmigii akaademiga ama daraasa nidaamiya la ogaaday inta ay la eg tahay iyo baahida loo qabay cilmiga xalaqaadka in lagu soo laabtay ayaa mahadaha. Sheekh Maxamuud aad buu u barakaysan yahay una mahadsan yahay. Intaasaan kusoo goobi lahaa. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baaraka Allahu fiika, Allah kaa aqbalo. Sacab ma jiro haddaa waad ka raaligelinayaa aad iyo aad baasiti intaan xal u helayno. Allah idin barakeeyo. Waxaan gabagabadii baan maraynaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo khatimo sidaan jeclahay. Marti sharaf badan baa joogta. Ciddii aan hilmaamay waan raali gelinaya. Sheekhaas waa naga cudur daartay, sheekhaygii baa hadlay buu ihi. Ragga halkan fadhiya in mikrofoonka loo dhiibay mudan yihiin. Kolley rag badan buu wax ku kacay oo iscelin waan ogahay, laa shaka. Bal aan horta aan jeclaado intii mudiirka inta ayada anu aan garamara intaana kusoo dhaweynin, yaa wax dhahaya jamaacada halkan fadhida wax ku kacay? Jazaak Allah khair. Waxaan kusoo khatimaynaa kelimatu mudiir. Kusoo dhawow walaalkeen aan aad usoo dhaweyno, maasha Allah aan u dhahno, maasha Allah, tabaaraka Allah, Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow, jazaak Allahu khair. Mikrofoonka adigoo baa iska dhiibi doona. Saaxibulmaqaam waa ninka mashruucan gacanta ku haya. Marxaban bika ya sheekh, jazaak Allahu khair, akramaka Allah.
بسم الله، بسم الله وعلى اسم الله، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، ينبوع الحكمة وسر الفصاحة ومعدن المكارم والأخلاق، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد. Walaalayaal, waqtiga oon u wada jeedna dartiis, waxaa la yidhi war dhafor buu ku yaallaa. Wax badan ma sheegi rabo, maxaa yeelay wixii aan sheegi lahaa ama aan yacni rabay inaan sheego waqtigu iima saamaxayo. Marka koowaad, dhammaantiin waxaa idinku soo dhoweynayaa, idinkana mahadcelinayaa, aadna idinku shukrinayaa ajiibitaanka aadna soo ajiibteen iyo imaatinka aada noo imaateen. Si gaara waxaan ugu shukrinayaa marti sharafka oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Shariif Dawiil. Ilaahay ha barakeeyo, wa xafidahu llah, ilaahna ha xifdiyo. Runtii waa sheekha inta hadda aan ku ogahay Soomaalida culimmadeeda funuuntan hadda aan dartood meesha u joogno Yacni funuunta carabiyaadka baaca yacni aadka u dheer ku leh, aadna Soomaalidu si guud uga faa'iidaysatay culumtiisa, kuwo hor fadhiistay oo mushaafaha uga qaaday iyo kuwo cajaladiisa iyo maaragtay musajalaadkiisa kasii faa'iidaystay. Marka waxaan idinka codsanayaa si gaara sheekha horta si gaara inaan ugu ducayno dhammaantiin. Dhammaanteen waalid buu inoo yahay runtii. Cilmigu kuma fiicno yacni wax la dhaho kitmaan, qarin. Qofka aad wax ka faa'iidaysatay ama si mushaafaha uga faa'iidayso ama si min ghayri mushaafaha uga faa'iidayso, waa inaad u aqoonsato inuu sheekhaaga yahay, qadarin iyo maamuus iyo weyneyn uu kaa mudan yahay. Intaas waan u qiraynaa sheekha. Idinkana waxaan rajaynay dhammaantiin, haddee inta badan anigoo macallinkii ah baa u qiray, idinkana waa uun ila mid baatiin dabcan. Midda kale, waxaa jirtay kelimo uu Sheekh Deeq meesha ka sheegay, Ilaah khayra siiyo, laakiin ani aan islahaa inuu iska yacni kaba aamusa yaa fiicnayd, maadaama culimmada inta badan aanaa isku ogeyn. Kelimadaa waxay ahayd yacni Sheekh Cabdiraxmaan oo meesha hadal fiican nooga soo jeediyey iyo Sheekh Cabdiqaadir inay ardada ka mid yihiin. Waa ardada way ka mid way yihiin, laakiin waa culimmadeennii. Laakiin waxaan rabay inuu sidaa yacni uu u dhaafo. Kolley taasna waa middaas. Dhammaan waan idin mahad celinayaa. Waxaad kolley bandhigga iyo waqtiga ay nagu dheeraaday macadkan wax yar oo sheeko kooban haddaan ka sheekeeyo, waxaan filayaa hadda muddo laga joogo 5 sano ka hor baan aasaasay. Aasaaskiisuna wuxuu ku bilowday kitaab yacni cashiro yaryar oo masaajidka sigiska qeybta fusuusha aan ku bixin jiray hadda ka hor, oo qawaacid iyo qawaacidka ajruumiga iyo waxyaabahaas oon awal iska jejebin jiray. Unbaa markaan waxoogaa aan ku yar dhex jiray baa waxa ay gashay, war malaha waad yar waxayn lahaydoo si tandiimi ah baad ka dhigi lahayd camala. Sidaa daraaddeed baan horta macadka aan ku bilaabay. Laakiin muddadaa 5ta sano ka hor, waxaan filayaa xilligii corona oo sanad iyo bar meelahaas ahaa baana soo dhexgalay, duruusaas ma soconin, dib un baan haddana u bilownay. Runtii dafcadan hadda aan yacni u joogno qalinjebinteeda, qalinjebin wax la dhaho cilmiga kuma fiicno oo cilmiga lagama qalinjebiyo, laakiin kitaabka Alfiyat Ibni Malik dhammaysay waa si toosa markii loo waxay waa dafcadii labaad, waa dafcadii labaad. Waxaa Ilaahay mahadii ah oon ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahad celinaynaa, dadaal iyo raganimo tay ana aan ahayn, rag fiican oon ku kalsoonahay oon isleeyahay cilmigan way sii gudbin karaan carabiyaadka inay ka soo takharujeen oo ay hadda inoo diyaar inoo yihiin, intooda badanna iyagu ay sii gudbiyaan hadda xaaliyan, ay iyaguba sii akhriyaan. Marka ma islahayn runtii waxaan yacni saasuu noqon doonaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku mahadsan. Inta karaankeenna intaa iyo wixii aan awoodno inaan sii wadnana way naga go-an tahay hadduu Alla idmo. Waxaa farxad kale ah runtii raggan hadda dafcooyinkan dhameeyey kuwo aan ka yacni liidanin oo yar yar u badan inay inoogu jiraan maaragtay waddada ay noo soo hayaan oo guruubyo fara badan ah. Marka walaalayaal, macadka qaabkaasuu ku soo bilowday. Dadka wax ka akhrista idinma sheegayo, waa dadka culummada iyo ardayda iyo yacni yaryarka iyo waaweynka isoogu dhex jira. Cilmigu waqti male, waa min almahdi ila allaxdi, weyni iyo yarina ma laho. Taa haddee sheekhii iyo culimmadaaba inoo sharaxday. Wixii naga khaldamay insha Allahu tacaala waad ka raalli ahaanaysaan. Ilaahayna waxaan waa weydiisanaynaa wax kaste oo wanaaga inuuna waafajiyo wuxuu jecel yahay.
Aniga si gaara yacni cilmigan kow bilowgiisii waxaa meel Godoy la dhaho oo intiina badan adood garanaysaan baan yacni bilowga aan ka soo bilaabay. Sheekh la dhaho Sheekh Maxamed Xuseen iyo sheekhiisa oo isna reer Dhanaana oo Sheekh Maxamuud Cabdisale la dhaho. Sheekhiisa kale oo saddexaadna waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Cabdi Sagal, isna waa reer Garbo. Sheekha afraadna Sheekh Cabdiqaadir Yara la dhahaa, ninkii garan waa reer Raaso. Inta badan culuumta carabiyaadka Soomaalidu ay akhristaan halkaasuu ku abtirsadaa. Marka fadliga iyo qofka iyo sanadka wax ku soo baray inaad markasta u ducayso, ka warhayso, sheegto, waa wax meesha ku jira ila tahay. Walaalayaal, yaan idinku dheeraynin. Aad baad u mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Culimmada uu ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Shariifna aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وشيخ horta maasha Allah u dhahabal. Baaraka Allahu fiika. Ikhwaani, waxaad u jeedaan horta sheekh Allah barakeeyo. Xafladan runtii sidan si kasii xoog badan bay usii socon lahayd, lakin waxaad moodaa waqtigiiba aad u yar. Raaligelin baan horta si buuxda uga bixinaynaa anoo afka macadka ku hadlaya, waqtiga oo aad inoogu kooban iyo qadada oo daahday. Waxaan filayaa sida uu sheekhu sheegay, arkaysaa maqlaysaan baa ku filan. Raggii halkan taagnaa baa ku filan. Macadka midhihiisii waan u jeednay. Ereygii uu sheekhu ka hadlay ee uu uga cudur daaray saaxiibadiina, sharaf bay u tahay ninka sheekha isagoo waxbaran in la arko, waa qudwa weeye. Macnaha Sheekh Cabdiqaadir waa naqaanaa, qur-aankaa loo daba fadhiyaa. Marka sharaf weeye, ardada kale qudway u tahay ardaydu waxbarahaya inay arkaan isaga oo shahaado qaadanaya. Ha, bay qudway u tahay. Ha, waqtiga ragga lagu qabsaday Sheekh Cabdiraxmaan tafsiirka ayuu akhriyaa, qudway u tahay. Ereygaa inaan ku dheeraada ma raba, laakiin inaan sheego waxay xusuusinayaa ereyada culimada iyo wax yar baan rabaa inaan xusuusiyo. Sheekha haddan uu sheekhan uu leeyahay ninka ugu dambeeyey waa Sheekh Cabdiqaadir. Waad maqasheen sheekha reer Raasa ah ee Ilaahay cilmigiisa uu barakeeyey. Sifadiisaan hal erey baan ka sheegahayaa. Jiilkii afraad baa haddayay marayaan dadkii uu waxbaray. Waa sheekh da'aha. Sheekhaasi jiilkiisa afraad buu wax ka akhrista ayuu ka dhegaystaa. Fiiri, arday laga yaabo hadda hadduu imaan lahaa wuu fadhiisan lahaa. Maanaa cilmigu waa kaas qiimihiisu. Imaam Shaafici kutubtii uu qoray uu dadka dhegaysan jiray. Waxaan u gudbaynaa marka taasi da'wi inay inoo noqotaan jeclaan lahaa inaanu cilmiga loo laabto, walaalayaal, xalaqaadka weliba aan u laabanno oon macallinku ardaygiisa inuu ka akhristo inuusan ka xishoonin. Marka aad iyo aad baad umahadsantihi, jazakum Allahu khayr. Waxaan u gudbaynaa shahaadooyinkii ayaynu gudbinaynaa. Kabacdi waan salaadiina way joogtaa, qadadii iyo salaadii howlahaasaan u gudbaynaa. Shahaadooyinka ayaanu si deg deg oo sariic aha baan ku siinaynaa. Marka tiimkii shahaadada, haye Sheekh Shariifka u dhiib magacyada dhammaan ha soo istaagaan tiimka shahaadada qaadanaya. Microphone waxaan ku wareejinayaa si sariic aha. Allah yaxfadaka. Waxaa soo Ayub Aadam, Ayub Aadam. Sheekh ma soo xagga imaada, xagga imaadaba, xagga Sheekh Cabdixaliim, dhammaan xagga imaada. Ayub Aadam, aduu ka bixi microphone haya. Ayub Aadam, Sheekh Shariif baa siinaya. Baaraka Allahu fiik. Waxaa kaloon u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo magaciisa Maxamuud ibnu Sheekh Xasan Xaaji. Maxamuud ibnu Sheekh Xaaji. Okay, Sheekh Ayub, okay, tana sheekh u dhibaya tan. Maxamuud ibnu Sheekh Xaaji. Maxamuud, soo dhaqso. Maxamuud waa maqan yahay miya? Oo cafwan, sheekhii saxiixaya baan yeedhiyey. Cumar Ibrahim Aadam. Cumar, ya salaam, waa Sheekh Cumar Ibrahim Aadam. Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayr. Waa ninkan ammaantiisa ka sheekeyna hadaay. Baaraka Allahu fiika. Waxaa kaloo u yeedhaynaa Cabdilatiif Cabdullaahi Guure. Waa siin kartaa sheekh, waa siin kartaa. Sheekh Cabdilatiif, marxaban bika. Ragga shahaadooyinka qaadanaya waa culimadii, waa macallimiintii, kor bay usii kaceen. Moxamed Cabdullaahi baan u yeedhaynaa. Moxamed Cabdullaahi, ahla wasahlan.
Ustaad Maxamed Cabdullaahi awey? Moxamed Cabdullaahi. Maxaad ka bixinaysaan? Okay, waxaan u yeedhayaa ardayga la yidhaahdo Roble, yeah. Jeele Geedi Ibrahim, Jeele Geedi Ibrahim, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Waxaan u yeedhaynaa isagana ardayga la dhaho Rooble Cabdi Sheekh. Sheekh Deeq baa siinaya. Okay, dhammaan sheekha waa siinaya. Marka Sheekh Shariif baa waa siinaya. Sheekheena Allah barakeeyo. Marxaban. Ma dhamaatay? Okay, ardayda aan la yeedhinin magacooda ama maqan xafiiskay ka qaadan doonaan. Wajazaakum Allahu khayr. Halkaasay inoogu dhammaatay xafladeenni qiimaha badnayd.